Ma arkayse macnihi inaan meel ku dhaqaaqaan doonaya, waqti aan qaato oo ma arkayse bannaanka aan aado biidni Illahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Walaal na soo wacay baa hadda qadka ku jira, aan ku celinay. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaye, idaacadda waad joogtaa, waa soo wactantay, waa kugu soo celinay. Hubka dhigista sideed u aragtaa, ma arkayse Baydhabo ka bilaabatay oo Hariin lagu bilaabay inay hubka dhigaan? Adii ra'yigaaga muxuu yahay?
Ustaadi, horta sadar muuqda su'aal ka dhanga laare reegayna may araase Digil aw Mirifle weerlan wiin lanki weela lahaay waraabu wal aama mahala fadne laare. Marka barnaamijkun silsiladii sheega dee laare jiriyu lan hadda nebar adan filadaane naxadin lema nebar ada filadaas naxadin male tan nebar le filadaayu. Walaagi jaamacadda SMC Ilaahay kheer siiya dhammaan junuudiye kuwa la aragaw i kuwa qarsoon dhahdiyo jaamacadda walinin sheegdi oo malaa musalsal ahaan an dareeran inoo Salbalaar mise Hamar wal ninka kooy kheer ninka nagadaanena horena an ogayni dogoolka una noo horeeyegna hore in sheegen inti qarnigun una hadda noolno aragnina minaha markhaati keena inoo wal Hamar ninka kooy Digil aw Marafle daawo nang nagadaanena ogayni. Aadan Digsi may la aray lankitiidis danaya tookala ka darsade lan reerka USA ka dhaladi jufudis walangobadu waay baraha bulshada oohin la fadhiyan angaraawu waay intaasoo san xilka fadhi lacagahan haaranta lakashal dhaahay kursiga dowladnimada oo mayla araayis dubajay USA kaansihiyaay dadyay hata walanka taruwaay halko laama hudurka ka dhisuwaay halko isbitaal dhisuwaay halko leer kuwan qorahada ka shaqeeya jeeyi waay. Mayla araay masaarti mooradiya oodiya mooralaay oodase la are. Horta Aadan Digsi taasu haddii us dadka walanqobada lahaayna taasa daliilanka filan geed yaro dhalaw yaraantisa tilmaangee Aadan Digsi yaraantisi wiinantisa ogna dadkii aaraareha banjaryu dadkii hoo aabbaha federaalka oo Koonfur Galbeed hayti dadkii intaha dhikiyu maanta bogortooyidaana shaqeey lahayti lehdo gobol haddii Aadan Digsi wallamad eh dadkan anbanjari lahayn Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo dadkii regiregahayay damiirka dadnimada iyo diinta lahaay oo shilimaad yar dhuljo laka iibsadaw iska diidi taariikhda husti haangna taariikhda meelika ka jiran eedaan ogdo arnawun hadii la roog nankun lilay TikTok iyo Xasan Eelay iyo ashunkun hadda noolaan oo sila agu ku noolaan inis ogayn. Marka ustaadii dad farala kahaay hungurisho meelnaarad kiridi dhama dheeri dhusun dheeri dhalaase la are siyaasiyiinta Digil aw Marafle dhama dheeridiyo dhusun dheeri kiridi lankohoba dhama dheer dhusun dheeri ka dhiyaas dhusun dheeradan ina walla ku duugo sheenas taas no ogaasu. Marka Digil aw Marafle dhalinyarada haddii roogta i dadka damiirka iyo diinka insaahib eh iyo akhlaaqda may qobe inoo laska tallada Baydhabo kheer maha ku socda walna may araase Digil aw Marafle haddii reegay warjel la raha wal anti ad kaga geeda lahaayeen ka gabalen alla are nimiyaawow ilhaanadu una haddana haysata obse may ka qobne sheekadii Sheekh Shariif dowladnimo inuu madaxtooyada langaseedo waayo ku obsadaanuwa Koonfur Galbeedba inti dowladnimadan walla kashal goosgoy saaxaadka ka baha doonto ka aalan may weele inti haddi liska dheganyo Puntland iyoonay mucaaradka iyo iska dheganyin may la fadaay sida ileen tijaabadii Lafta Gareen wal tijaabi Baydhoban inoo naxariisan yaalnena wal ogaadi gabdhoogiya barooradeen. Marka diinka Islaamka may araase gibir walaala haddii baroorata yaa Aadanow, yaa Aadanow, yaa Aadanow, walaalo wa ideer labeyka yaa uhtaa wa araas diinta Islaamka walaalay muslimada ahow ha ka ajiibi. Marka inoo lis ajiiba Digili Mirafla reeg iyoonay hinraab dhahadiyo barooradahayan. Marka labeyka yaa ukhtaa waa dhimanta marka mas labeyka yaa akhii marka inaan nis gurmado walaalow waa ko garabkaa suruna la arag sida hadda kan ada sheegahayta oo Abdili Isaaq oo bulukeeti in garba surumi shareecada Islaamka saasa qob. Marka dulmagan inoo laska garbi Laska rigi wali dulme e haqana lu wada qaadada. Marka Digil i Mirifle may la gudboona maanta may Ilaahay mahadis ee Digil i Mirifle shacab iyoonay may la araayisa waxa garad i siyaasi i askar dhaxdiyo adduunyada halguriya nagati. Adduunyada marki laha ku guduba idaacad mayna siyay Ilaahayna siyay sidii Qur'aanka walaa anfeeda unfeedas Qur'aanka walaa feede Qur'aanka walba shubahaad maka dhegna dadka lay qarayeen ma ya Ilaahayna sii walaagi iyo niinfeedina wal kasto iska indhatirna maalintiyo surugna. Maanta may aragaane iyo oliley wada hadala jira iyo oliley tala shub ariijay wasiir ee ewa an dalbadi un waaye agaasimaha madaxtooyada laangwadi idaacadoogi kala qorahayan. Marka idaacaddaasa Ilaahayna si Ilaahay ka mahadsan mayba Ilaahay kalanku tuugane regii yeedo xaaladan kala gooska ah la rooga marxaladan khatarta ah ummado Soomaaliyeed maa i mahaa samata bi dhib kasta i dhagar kasto lahanqoola insheegi iyo o shilimaad anka fadaana wal ajar e anka fadaana Ilaahay mooyaane dadkaasa horta Ilaahay anka tuugan inuu ajarsho badi dembijo iyo dembiwaalidjo Ilaahay dhaafa owlaadiyo baaranka dheka maalintii Ilaahay la kulamaayana inuu tawxiidka afjo kasam. Marka ustaadii adigili Marafle may la gudboona inuu intiba aqliga insaa'iba ga'amo isqobsadaan magaarsiib lanseedu magaarsiibna asharadan walka bedelan lafta gareegna asharadii hore lansii madi USA diidi intaha bariiqsidi tareenjay haddana weli ashare la siiyahay daqiiq eh asharada la siiyahay waa in adeerjay si un iska weelaa adeerjay hataa inuu kadaba nimankan dowladahan goboleedyada siyaasiyiintii oo inuu kadaba adeerka la sumeeya Jamaal Khashoggi oo kale inuu linshiida adeerka de quruntan kawiwin ama dabinadan kawiin ee Digil aw Marafle ka teegan adeerka usi aadan midooba. Marka haddii la siiban lahay maynii waajibta inuu sunnooyin tukun Ilaahay in mahadnaqna. Marka Ilaahay ana noo qobada may weeli dhagar kasto la qoolati Ilaahay kawiin may fadaana Ilaahay inuu inta may la araa istala saarana adowgana iska dhiciina weli jama jirta qoom Ilaahay inuu gacmo is saaradeen dulliga iyo gumaysiga ka qaadi. Ustaadi maanta cadaaladda Soomaaliya ka jirta aragahayta inuu gabar masaakiin eh onog 8 bilood nuujiyaasa wal an hadlaayna maanta lanka madaxweynaha Soomaaliya eh dad may aragaane dabadisi sheegahayo aayahay dadkaas wal lanka qobadaana geber arti sidii geberta noola noolada fade madaxweyne dartiya maanta ya iyona hisbo kale ka jirtay kana ka bati dartis inanis jarahaysadahay dowladnimada Soomaaliyana Fiqi iyona walamad eh iyo maanta may laaraayusa inuu haka herti aragahaytaan dowladnimo ma jirta.
Waay, ugu dambayntii Waktiga ayaa gabaabsi ah, hal daqiiqa ayaan ku siinayaa kale.
Tolka ana ka dhaladi.
Hariin haddii hubka laga dhigo, qabiilaad kalena hubka ma laga dhigayaa mise isaga keliya ku koobnaanaya? Sideed u aragtaa?
Ustaadi, hariin maylanka kulul ya horta dadka ana ka dhaladi eelaay leleyo ka kulul nimankan hariin may weeli eelaay may la ogyaa haddii eelaay hublanka dhigna inuu insal dhigadaana Baydhabo maamulka laka dhisa doono. May weeli eriyada Baydhabo ilaa Buurhakaba dadka iska le mar walba awoodi iyo say dareen sida haddaba gobolka Banaadir Mundulood awoodislanka ka obsadaw mayla araayso amala Baydhabo eelay keeyin eelaaya lan kululayi. Ustaadi, qisada xaalay aad ka sheekayaasi Buurhakaba horta hoobiyaha Etoobiyaanga ridi nimankii Xasan Sheekh meelaha ka dhaafidi keliya rooge laari meele ciidan kale ma rooga ciidankii kale walha ka qaadi nimankii haddii baa badda bilaawata Etoobiyaanga aan qayliisadeen inta walba manoo degan may areen may la araayso hakashab saddex qofooda shag gubgohen iyo jirjo kele kele lang aasi wali dhaawaayo wali weli lang ogaynan ka jarna. Horta lankii maanta magaalo la deganyin la hunduraw hoobiyaha ka garaa ariyu dadka hadda maanta bay dhoo haysadaan ibuura kabaroogan aqlagin shaqeeyoy dadka enerjiya ka dhamayten dadka uduri kiriden qornamiyow Ilaahay dhalinyaro siinsi dhagaalo siinsi hub siinsi deegaan siinsi deegaanka maanta inka manaafacadsanga Ilaahayna sii wal una maanta dibid inka baahadaana ma jirta haddii xaqiiqada la sheega. Marka deegaankana keliya inuu aamingna misigadaana sasantaana looskana mayla araayusa geleydaana ambagaan adiga ayu no bukurey anka yar maanta Digil Marafle dhuljay walaaka bahaw ambar haanga langadahay Bukurey maanta ho gobolka Banaadir lakareeba geeka dhiiba qoba may waa untada soo siyaasa dhaqaatiirta haddii roogana qorahayaan may la araay us burutiinga leta koostada kamid ah. Ustaad, eedi eedaan mahadsantiin adig dhegeystayaasha jaamacadda SMC iyo ummada Soomaaliyeed halaale eh jeel ina Soomaaliya wada jirta, islaamnimo ka dhaganta, lamba deegaan jeyla ka ixtiraama. May lahaa jaamacadda ha guulaysato, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halaale na guulaysadeen. Mar walba may rajeeyana inuu Digil Mirifle guulaysada doonaan, balse asbaabta Ilaahay asbaab inuu la sheendhado iyo kihiri irsaagada. Marka guulina asbaaba iyo fadaasa asbaabta ay adkeeyoy una do'aawa la garab taagagna, diinga la garab taagagna, lan ala lanki gacantis deedason meela hardanka saahaadka dagaalka ka jirona may laha ay isxaadiriyoy. Noolali ma jirta maanta, gabartaana guur male, gabartaana guur male, gungnimi maanta ku noolna gungniman dhimashi koroong. Marka insha Allah haqa guulaysida jaamacaddana iyadan mahadsanta.
Walaalkaasi uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo magaalada Baraawe oo ku magacaaban caasimadda stateka Maryland. Hadda aan kula hadlaayo Salballaar dhulboob bay ka wadaa. Odayaashii Baraawe oo barooranaya dadka iska lahaa dhulka aanu daawanno.
Kan gadaayo iyo kan gadanayo waxaan leeyahay waa laba tuug, wax gadan ma laha.
Waxaad ogaanaysaan sharciyan ninkan oo badda galay oo burcadbadeedka la yidhaahdo iyo ninkan dhulka boobaya, dhulkan deegaanka boobaya, waa isku dembi.
100 boos, 200 boos, 300 boos, adduun meel ay ka jirto male. Qofka muwaadinka waa yeelan karaa dhul, hal, laba, saddex, afar ilaa shan waa yeelan karaa.
Dadkaas meesha isinoo higdan dad meeluwa salma maray oodoo iska dhudhuwaayo riigo in mana hingsa oo soo dhamaysada la dhahay ma ah. Dhulka kaan un dhul banka ku dhamaysaday ma ah. Naki fadaay inta sukooy wali fadaay la siiyay, wali fadaay la diiday. War
Waxaa waaye go'aankan go'aan tuniyeed waaye, sina ma laskaaga heraay.
Horta dhul wax la yiraahdo oo degmada Baraawe oo gadan inaysan jirin.
Dad oo maan gaaban oo maankooda yar yahay ay isu maleeyaan inay dhul leeyihiin, dhul ma laha.
Odayaasha dhaqanka Shangamas laba toli.
Waay, intaasi cashar uu idinku filan yahay. Dhulka sida ma arkayse loo boobaayo Baraawe, dadkii deganaa Digil Tunni sidaasaa dhulkooda loo boobaya. Waa kaa maanta shir jaraa'id ay qabsadeen. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonnaa stuudiyaha Southern Media Corporation dadka kala duwan ee ma arkaysa safka dheer ku jira inaan idaacadda macnihi ku casuunno inta aan joogno, laakiin wakhtiguu kooban yahay. Waxaan rabnaa inaan shan shan daqiiqo aan kusoo koobno dadka hadlaaya oo soo qabanaynaa, waayo wakhtiga ayaa cidhiiri ah. Xilligii aan idaacadda soo afjari lahayn ayaa la joogaa, waqtilxaadirkan aan ku talagalnay stuudiyaha istamin lahaa. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihi walaalkaasi waa soo qabanay, ma arkayse idaacaddana waa uu ka hadl, macnihii inuu ka hadla waa rabnay. Haddana walaal kale ina soo wacay ayaan ku celin doonaa. Hubka dhigis haddii la yidhaahdo, qofka raba ee ka yimaaday Galmudug iyo Hirshabeelle dhahaaya magaalada Baydhabo dadka jooga ayaan hubka ka dhigayaa, muxuu doonayaa qofkaas? Qofkaasi muxuu rabaa? Hubkaaga dhig maxaa loola jeedaa? Xaniiyahaaga dhig maxaa loola jeedaa? Ma arkayse macnihii aan ku kufsado, aan ku gumaysto, aan ku dilo, aan ku dhaco, sidaan raba aan kaa yeesho, macnuhu sow sidaasi maan? Walaalayaal, maanta nin Hawiyaa Hargeysa intuu taga ma dhihi karaa hubkaan idinka dhigaya? Habar Jeclooy, Habar Yoonis, hubka dhiga, ii dhiiba aniga. Garxajisow, hubka aniga ii dhiib. Ciidagalow, hubka dhig. Sacad Muusow, hubka aniga ii dhiib. Ciise Muusow, hubka keen, ma dhihi karaa? Sidaasay u dhigan tahay. Soomaalidu federaal maxay u qaadatay? Sabab 4.5 maxaa loo qaatay? Nin walba deegaankiisi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Uun ku wada yeeshee wada caddaanayo en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayo.